Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi. Waa walaasheena Salwo Caro. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel waliba aad joogtiin. Waxaan ii rajeynaa ciidan ciideeda kale inaa bashbash iyo barwaaqa ay ugu gaartiin, insha Allah. So waa ogeedeen, waxaa waa horta ciidan aan ii sheego ciid oo waxaa qurux badan aan soo qaadan, alxamdulilah. Inkastoo ciidan waxyar aan iska wajacsanay, maadaama aan wajacsanaay fiidiyoyaashan 2 maalin aan soo kala duubaan isoo kala ayaan hal fiideo hadda niisoo aan igu soo gelinoyaa. Fa hadda maalinta koowaad ee ahayd oo ciida maqribihii kadib waxaa waay caruurta igu dhageen. So waa soo baxay, waxaa dhahay xayaada keena. Waxaa raba xayaad qaybta oo caruurta qaybta kor laga furay inaan kusoo dheedheelsiiyo, laakiin jaanis waa u heli waayo. Sidaan ii sheeg, waa iska wajahsanaa. So xayaada waxyar uu adeegay meeshan waxaa waaye kusoo fahmeeyey. Kadib xaafadeena iskaga laabanay. Waad dareemi kartiin adiga ciida oo maamada iyo maamayaasha iyo aabayaasha niga dheeryihiin, waxaa waaye ciid iska lacbeesh eh. Inkastoo Soomaaliya aan joogno, familiga kale aan dhexda ugu jirin, laakiin waxaa waaye maadaama hadeebo hooyo iyo aabo igaraala noqdo, hooyo aab waxaa maadaama ay dheeryihiin, waxaa waaye ciida wax lee ka dhiman. Intii hooyaashoodu noosha ilaa cimri dheer ee cibaado subanaa siiyo, intii ka dhimatan ilaa u naxariisto. Sidoo kale aabayaashan intii nool cimri dheer ilaa siiyo, intii ka dhimatan Ilaahay naxariista janno ilaaha siiyo. So waxyaadaa soo galnay qaybta rabi, sidaan ii sheegay, jaama igu noqotay fa suurta way ii suurtageli waasay. So waxaan go-aansaday inaan waxyar aan meeshan ugu adeegno, kadib xaafadda u laabano. Intaas kaliya ii ka farxaday u ahayd, waxay ahayd jawi gedis waxyar. So hadda waxaa waa iska adeegano, kaaliska arag maasha meeshaan Khaalid yara adeega hooyo. Marka alxamdulilah, ininkasay ku ciideen ciidiina se ahayd, alxamdulilah. Anaga ciideena zaaid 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 u qurux badneed. Hay ciidan ciida hilib waa hilib ma laga dhargay. Iiga dabageeya, maxaa suubisay, maxaa niiga cusub? Beeman ii sheegaye ciidan jadwalka, alxamdulilah, wallahi ciid qurux badan ahayd. Waxaa ka sheegay waa dambe, wax kale ma ka sheegi kari, waa qurux badneed. Laakiin maadaama wajac wajac iska jiray, waxaa alxamdulilah. Codkeygana haddaa ka dareemeysin waxyar xabeeb xabeeb, waxaa waaye ilmahan oo maanta soo dheelsiya codnii saaro sida fiidiyoga beri noogu soo gaaro. Soo xayadaa kasoo dhamaanay. Inta waxaan go-aansaday inaan bajaaj aa raacin oo guriga lug aa ku tagno, sidoo ilmaha waxyariis ii koo daalan ya inaan guriga geeyo. So maanta waxay ahayd maalinta labaad oo ciida. So waxaa keenay qaybta xayaad laga furay oo inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Nidaamka ku dhahay qabowga kaaliska arag, sida ilmaha lagugu ilaalina, lagu xanaanay, inaba caadi ma aha. Aniga zaaid zaaid ugu soo helay. So waxyar jaamay ahayd, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye waa qurux badan tahay. Ganacsatayaasha waxyaabaha qaar ee nagu soo kordhinay. Awal waxay ahayd meel oo nafis leh oo ciyaar hadaa u baahan tahay inaa magaalka ka dhex baxayd, ma fahanteen? Hadda laakiin magaalka dhexdeeda yaa aan ku ciyaaroona, aan ku baashaaloona, haddana qiimo macquul ah. Bisinka bisinka, wallahi bilaadala dacaayad yar yaa qadar maxay dacaayad oo yar oo qadar xayeysiin ah. Bismillah, xabadaha dhacooyna hanoo qabana. So meeshan ilmaha kusoo ciyaarsi waa kasoo tagnay, qaybta baabuuraha imaanay. Qaybta sadaaniisu duwaa 2 saacadood ay ku dheelayeen. So intana 10 daqiiqa keliya waxaan ku dhaha anagoo daalan oo Ilaahay xaalka ogyahay baa kasoo dhamaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. So laakiin codkii waa go-ay joog kaal, waa dareemi kartiin wax badan maniisoo duubin maadaama maamo layahan, fahanteen? Waxaa waaye cunuga aa dheelsiinaya, waa ka daba ordiyey, waqti muu helaysid video qurux badan yaa oo dhammaystiray inaad soo duubtid. Laakiin intaa ka gaaro waan iisoo duuduub. Waxaan dhaha asxaabteeda laazim waayo video la-aan ma dhigayo, laazim waa inaa u geliyo. So waa ujeediin, waxaa ku dhaha baabuuryaashaana soo dheli labarkee gaaf waaye, laakiin qusulka shactarada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa wadankeen amniga ammaan kale Ilaaha u ziyaadiya, yaa rabbi yaa kariim. Waxaa ku dhaha wax kasta waa haysanaa, waa wadanka waa nimco, alxamdulilah. So waa kasoo dhamaanay, hadda waa soo deganoonaa. Waxaa rabnaa bas waay, waa daalana, xaaltu xaal aan taaganahay. Maxaa rabnaa inaan marno xaafadda inaan aadno, laakiin waxaa rabnaa inaan chicken marno. So xayaad maqaayadda ku taa, laakiin caruurta waxay dhaheen ilaa ilaa chicken aa rabnaa. So waa iska soo baxnay, chickenkaa iska soo aadnay. Chicken aa rabnaa inaan inta ka casheeno, kadib toos xaafadda oo aadno. Waxaan ku dhahay ilmaha u qabaysii xilay waayey.
Waxaa ku dhaha kaaliska arag, magaalka banaankiisa ma jirtid, magaalkaaga le ku dhex jirtaa. Yani waqtiga igu dhacay iyo Ababa ma jirto. So jikana soo gala, jam zaaid ay ahayd. Meeshaan ordera ku diyaarsanayay, waxaa dalbanayay. So jam zaaid ay ahayd walaa bimnishiga madaxa zaaid zaaid ii qarxooya. Codka waxaa ku dhaha maanta waxaan qayqayliibo bimnishiga dhuunta maaragta way go-an tahay. So alxamdulilah, ininkan waxaa rajeynaa inaa ciid qurux badan, inay ciidanii ahayd si qurux badan aan ku baashaasheen. Anakana ciideena sidaan quruxda badan aan ku qaadano. Kaal iska aragtay, maasha Allah. So inta waa dalbadaan jeclahay, boonadeedaan tusinaa umaleynaa wax yar kadib saas umaleynaa. So waatan ahaa murugta waxay ahayd 300 haddaan tusinaa iyo waxaan wataa iyo 308, ugu yaraan 30 qof ay igu horeysay. So inay koraa soo kornay. Hadda waxaa rabay inaa musqusha aadag. After musqul kadib koraa soo kornay, waxaa koraa booska helna, hoos zaaid zaaid jam u heed. Kadib maxaa waa dalabkeen wax badan markaa sugna kadib orderkeen waa loo diyaariyey. Kaaliska arag meeshaan waxaan ku dhahay bismillah, maasha Allah, Ilaaha noo daaweeyo. Inta haysatana Ilaaha siiyo, inta haysanin Ilaahay, inta haysata Ilaaha siiyo, Ilaaha u ziyaadiyo, inta haysanin Ilaaha siiyo, yaa rab. So meeshana chicken ku duloona. Waxaan dhahan anagayaa hilibee hilibee marabno ciidan ciida chickenkaa ka dhigaheena. Kaaliska arag. So alxamdulilah, waxaa ku dhahay ilmihii oo daalan oo faraxsan oo jawi qurux badan soo qaatayna soo elinay. Xayaat waxaa waa meeshaan aad iyo aad ugu mahadsanyihin wallaahi, because waxaa waaye xataa markaas u adeeganaysid ilmaha kor iska gee, labada saacadood u jar adeegaaga tartiib, jawi degan adeego, kafeegaa qaado, meesha kafeega fadhiiso, jawi deganaa ku dhahay. Ilmaha iyo haanaha iyo ilmaha markaa walaa murugay ugu haajirta supermarket ilmaha markaa usoo wadaan tartiib rabo inaa u adeegto, because waa dareemi kartiin ilmuhu waa orordaayeen. Laakiin hadda ma homay abaayo, korleygey waa usoo jaray, asina waa soo nafisa, abaa idin waa nafisayaa. Xayaat waxay noqotay meel lagu nasto yaa, waana nasiiyeen. Soomaali waaweyn iga soo baxoy. Please, waxaa video hadda halahan soo gaartay, like, subscribe-ka, shareta aniga ilaawina. Waxaa waa dareemi kartiin anuu caajisan video la-aan manii dhigin. So meeshaan chickenka waxaa ku dhaha ku jigdhowya aan isoo duubay. So after casho kadib xaafadeena soo aadnay, video gabgabihiisa imaanay. Please share iyo comment iyo like hanaga ilaawin, dhiirigelina noo tahay commentiga, like-tan wuxuu naga saacidaa meel dheer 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 inuu na gaarsiiyo. Guys, zaaidaan ii jeclahay. I love you.